Nin abaal xumiya iyo haweenkuba horta waa gabay jiro ciido.
Way markaa waxay xunbaa dad haweenka u soo qaatay mayna qalad hayn. Haweenku waa hooyooyinkeen, waa dumarkeen, waa hablaheeni. Dumarka raaligelin ma siinaysaa?
Waa gabay horta jiro dee qarniga la tiriyey. Wixii aanu moodaynay uu noqon waayo. Xisbinimadii aanu ka filaynayna waxa weeyaan waanu ka weynay. Waxaana u sababa hogaanka xisbiga, gaar ahaan guddoomiyaha, oo sidaa aan ka dhawaajiyeyba xisbigii ku soo koobay isaga iyo in la maca oo uu u arkay inay aragtidiisa iyo danihiisa iyo maslaxaddiisa u hoggaansami karaan. Laakiin haweenka Somaliland hadday qoonsadeen, waan ka raaligelinaya, xaala waan ka siinaya.
Waa hag daawadayaal, halkan naga daawanaysan waa telefishinka caalamiga Star. Waxaana wariyey Xidig. Waxaa dhinacayga taagan afhayeenkii hore xisbiga mucaaradka ee ka ustaadka oo maanta si rasmi ah u shaaciyey isagii mas'uuliyiin kale inay ka baxeen xisbiga. Ka ugu horeyn, ka bixitaankan xisbiga maxaa sababay inay adigu baxeen xisbiga?
Waayo badan iyo waqtiyo badan baan filaya waraysiyo waad iga qaaday. Sunnaha siyaasadday ka mid tahay in ninka siyaasiga waxa weeyaan aragtidiisa siyaasadda hadba halka uu wax ka biirin karo inuu waxa weeyaan kaga biiriyo. Siyaasaddu waxay leedahay qanaacad, wax leedahay, waxay leedahay trust iyo aaminaad bay leedahay. Siyaasaddu debiyo meel fadhiya iyadoo maaha, waxa weeyaan waa dynamic oo environmentkaa isbedelayo. Markaad siyaasi tahay, halka danta iyo dadka iyo shacabka bulshada Somaliland ay ku jirto inaad mar walba ka talaysaa waa sax. Waxaad maqashay sunnaha dowladeed bay ka mid tahay hebel oo xilkii laga qaaday iyo hebel oo la magacaabay iyo hebel oo iscasilay. Waa sunnaha siyaasadda in qofka aragtidiisa siyaasadeed halka uu iskula garan waayo inuu kala guuro. Xisbigii ka ee aad ogeydiido tacabka badan gelinay, waqtiga badan gelinay, juhdiga gelinay, tamarta gelinay, waxa weeyaan jiirada dheer aanu kala soo baxnay, wixii aanu moodaynay uu noqon waayo. Xisbinimadii aanu ka filaynayna waxa weeyaan waanu ka weynay. Waxaana u sababa hogaanka xisbiga, gaar ahaan guddoomiyaha, oo sidaa aan ka dhawaajiyeyba xisbigii ku soo koobay isaga iyo in la maca oo uu u arkay inay aragtidiisa iyo danihiisa iyo maslaxaddiisa u hoggaansami karaan. Xisbiga Kaaha waxaad ogtahay in bari ilaa galbeed looga codeeyey, Somaliland baa codeyso, xisbi qaran buu ahaa. Maxamed xisbigii qaran wuxuu ka dhigay weel sidaa la sheegay isagu la wareego oo uu kolba cid ula tago. Xisbigii Maxamed wuxuu ka dhigay inuu ku baayactamo oo ku gorgortamo. Wuxuu ka dhigay xisbigii inuu bulshada ama beelaha Somaliland kala qaybiyo. Taasaa sababtay damiirkayguna siin waayey inaanaan sii joogi karin xisbi leh muuq xisbi, laakiin hoosta
Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa hadal baa jiray si weyn lagu hadlay baraha bulshada, adigoo leen waxaad kusoo hadal qabsatay haweenkaad kusoo hadal qabsatay. Mar
Nin abaal xumiya iyo haweenkuba horta waa gabay jiro ciido.
Way markaa waxay xunbaa dad haweenka u soo qaatay mayna qalad hayn. Haweenku waa hooyooyinkeen, waa dumarkeen, waa hablaheeni. Dumarka raaligelin ma siinaysaa?
Waa gabay horta jiro dee qarniga la tiriyey. Haweenku marna waa hooyooyinkeen, mar waa walaaladeen, marna way nala dhashay, sharaf baanu haya. Laakiin gabayga ujeeddada aanu soo qaada, gabaygu waa gabay ka hadlaya abaalaanta. Ujeedka ugu weyna wuxuu ahaa yacni abaalxumada Maxamuud Xaashi ay kala kulmeen madaxda xisbiga ka mucda iyo miidda iyo ujeedka maqsadka hadalkaygu iyo tiraaxda iyo tixda gabaygu kaasuu ahaa. Laakiin haweenka Somaliland way sharfan yihiin, sharaf baanu haya. Dee gabaygana anigu yido maan tirine, bugaagtuu ku qoran yahay.
Laakiin nin Haweenaad u soo qaatay mayna qalad hayn.
Madaxafyadu yaalla. Maya, waxa weeyaan gabaygu murtiyo sugaan buu Maya, gabaygu murtiyo sugaan buu ahaa berigii hore.
Gabay kalood soo qaatay maad garan weyday afka.
Waxa weeyaan dadku fariimaha isku gudbin jiray ido. Laakiin haweenka Somaliland hadday qoonsadeen, waan ka raaligelinaya, xaala waan ka siinaya. Laakiin ujeedka hadalkaygu wuxuu ahaa abaalaanta wax la yidhahdo.